Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegaystayaalba, sida aada la socotaan, suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa intii uu gubtay dhibaatooyin xooggan waxa uu ku keenay guud ahaanba bulshada kala duwan ee Somaliland intii ku ganacsanaysay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, maadaama oo suuqani ahaa suuqa ugu weyn sida lagu qiyaasay ee dhinaca ganacsiga ee Geeska Afrika. Mas-uulkan idiin muuqda waxa uu ka mid yahay bulshadii sida weyn uga ganacsan jirtay suuqa Waaheen. Marka hore waxaan weydiin doonaa magaciisa iyo inuu inoo sheego bal hadda khasaaraha ka soo gaadhay. Kusoo dhawo, walaal.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Cismaan Xuseen Boodhle.
Haye.
Waxaan ahaa ganacsatada suuqa Waaheen. Waxaa dhacday masiibo qaran.
Waay.
Masiibo qaran ayaa dhacday. Dadka iyo hantida meesha ku burburtay 50 sannadood oo dambe haddii la joogo waxaa laga yaabaa inaan la helin.
Waay.
Tahay wayna siin karaayo dee si dhib yar weyn inagu siin karaa, laakiin hanti aan qiyaasi karin oo aan xad lahayn iyo ku gubatay meeshaan.
Haye.
Anigu waxaan ahaa ganacsatadii. Waxaan lahaa saddex meheradood. Midi waxay ahayd weelle, labana waxay ahaayeen bacadle.
Haye, saddex meheradood bay ahayd.
Haa, saddex meheradood baan lahaa. Midi weel bay ahayd, midina labana dhar bay ahaayeen.
Waay.
Markii uu dabkunu soo gaadhay waxaana ka mid ahaa ragga sidii naxayune haddii Ilaahay badankeeda leeyahay aan waxbaba ka qaadan.
Waay.
Ee kolba midun ku cararay.
Waay.
Sidaan dabeete kolba mid ugu cararayay, waxaa dhacday markii dambe inuu dabkiibanu soo gaadhay.
Waat.
Saddexdii meherodood baan waxba kala bixin, bartiiba ku shufbeeleen.
Haye, shay kalamaad bixin?
10 cabaayadood baan kala baxay.
Waay.
10 cabaayadood oo ku yar qaaday ayaan kala baxay saddexdii meheраdood.
Haye. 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 Haye.
Meheradaha, meherado badan, dad badan baa ila mid ahaa, inuu Cumar Baadi oo kale ahaa, meherado badan oo kale oo dhowr oo gargaranayo oo xidhnaa baa jiray, oo haddii Ilahay bankeeda yahay maalintii Jimcay ahayd.
Haye.
Dadku dad badan baa iska seexday oo maalinta Jimcahadii goraale iska nasta.
Waa run.
Meherado sidoodii u xidhan baa cidi aana u iman baa sidoodii u gutoo tahay, ina Cumar Baadi ka mid tahay. Marka waxaan kala baxnay hanti ee aan kala baxnay, xitaa lacagtii kalamaan bixin anigu.
Waay.
Tusaale ahaan ilaa $3,000 way iga gubteen.
Haye.
Ama kaash ha noqoto ama dollar ha noqotee, saddexdii maqal midna kalama bixin.
Waay.
Iyo qasnadii midna kalama bixin.
Haye.
Hantida markaan qiyaaso maalintii bacadlayaasha weelku way wanaagsanaadeen. Waxaanu aanu diyaarinayna aanu diyaarinay hadday weel tahay iyo haddii ay tahay bacadlaha kale ee dharka ee carruurta iidiyo soo dhow xilligii shaqada gebigeedaba loo diyaar garoobayay bay ahayd.
Waay.
Waxaan diyaarinay dharkii carruurta.
Haye.
Waxaan diyaarinay weelkii oo noocyadiisa kala badan leh. Weelka xarakaadkiisu markaa ayaamaha aada u socday oo in badanoo bisaaraduna haysay dhowr iyo toban cisho waxaana laga iibsanayay 700, 800. Dee xarakaad wanaagsan baan haysanay.
Waay.
Lacagtii sidaa daraaddeed baanaanu iibinay, waanaanu ku soo celinaynay oo maalin walba waxaanu iibinay alaab baan soo siinaynay.
Waay.
Wixii ilaa 2 cisho aanu iibinay. Adigu halkaasay igaga gubteen ee weelka ka soo baxay. Markaa masiibo qaran baa dhacday. Ummadda waan uga ducaynaynaa, ummadda waan uga ducaynaynaa.
Markaa guud ahaanba bacadlayaashu ama suuqan Waaheen miyay wada keeneen guud ahaanba safarkii ay ugu tala galeen ciidda?
Safarka ciidda ugu xooggoodu dee kolley bacadluhu bacadlo ballaadhan ballaadhan buu ahaa, laakiin xooggoodu siday u badan tahay dharka ciyaalka way wala keeneen. Weelku isagu wuu wala keenay, iyada taas waa wixii weel u noqonaya wuu keenay.
Waay.
Weelku dhowr cisho bada waa la iibsanaya. Dharka ciyaalkana xooggoodu wuu keenay.
Waay.
Annagoo shay ka furinoo mid walba sidiisa u moorsan yahay inbaa barti lagaga yaabay. Dadka qaar ka gurta way jiraan oo dad badan oo fara badan oo inantii Basre iminka kuu sheegayey meheradda Ilaahay ciidan buu u soo diray. Ciidan fara dad fara badan baa u yimi, xooggeeda meheradda way kala baxday. Dad kaloo fara badan oo bacadlayaasha kala baxayna way jiraan. Dad kala bar kala baxay way jiraan.
Dad haddii adigu dee dadku isdhaandhaamo, dadku dadna waa caydhoobin, dadna waa ladin.
Markaa walaal, bal waxaad ka warantaa, dad waxaa jiray iyagu ganacsato ahaayoo kale oo suuqa Waaheen magac weyn ku lahaa. Dadka ugu faraha badan yaad ku qiyaasi kartaa ee marka magacyadooda la sheego?
Dadka ugu faraha badan lehee caydhoobay mise dadka ay hantidu ku gubatay?
Hantidu ka gubatay ee meheradaha badan ku lahaa meesha.
Dadka faraha badan ee hantida badan ku lahaa, horta Bacadlaa gebigiisuba nin dee laba meheradood lahaa waa jiray, qaar saddex lahaa way jiray. Qaar sida ninkaa markii dhawa ka hadlay oo kale ilaa to waa runtii to ilaa uu lahaa layn dhan buu deganaa. Nimanka jilmadda dharka jilmada waxaa u baxsaday istoodhada. Istoodhada ayaga u baxsaday. Laakiin meelihii ay ku tafaariiqda ku iibsanayeen, waxaa leeyahay ku iibsanayeen dharka jilmadda ay ku iibinayeen, iyagu way gubatay. Laakiin nin walba waxaa u baxsaday nimankaa istoorkii.
Oo stoorku halkan kuma ool miyaa?
Kuma oolin. Istoorku had iyo goorale dee intan jajabka ku dhow oo kale, xeradan kale jajabka ka baalaysa la dhisay, wixii dooxa raacsan inbu nin walba dee baxaar istoora uu ku lahaa. Marka dadkaas waa dadka sii ladan ee dee imika werwerela nin walba istoorkii.
Waa dadka stoorkoodii meel kale ku yaallay ayaa sii ladan iminka.
meel kale uu ku Ayaa sii ladan. Dadka wixii kale waa wax
Ka waran, waxaa socday dhaqdhaqaaq lagu qiimeynayo suuqa Waaheen, arrintaasi midi soo gaadhay?
Haa. Waynu soo gaadhay. Wallaahi dadka kolley waa la dee waxbaa la weydiinaya, waa la dhaarinaya. Dee dadku siduu Alla ka cabsiga Ilaahay dee ugu sii kala dhow yahay. Dee dad wixiisii ka gubtay buu qiimeynayaa, uu sheegaya. Dadna wax dee ka badbadis iyo haddii la habay dad badan waa arkay raggii dee qoraayay ee qoraalka la socday baan ugu ahaa, dee nin weyn oo odaya baan ahay. Dee dad badan oo anigu ku qoslaan arkay. Dad waxoodii dhadhaweeyena waa arkay.
Waay, kuwaad ku qosashay maxaa sababay?
Waxa sababay dee waxaan meheradahoodii markaa aan ka muuqan ama olin bay sheegayaan oo waxay qoranayaan $80,000 baa noo yaalay ama $70,000. Oo meheradii dee meherad yara. Dee markuu ninku yidhaaho waxaa yaalay $80,000 ama $100,000, dee wax lagu qoslay weeye. Marka dee Alla ka cabsigii baa dadka is odhanaysa qofka wallahi.
Markaa dadkan maxaa lagu kala saaraya sidaad maqasheen?
Waxaa lagu kala saarayaa dadkan koox leyn weliba meel degeniba waxay lahayd nin odaya iyo guddi bay lahaayeen. Waxaa halkaa lagu kala saarayaa layn waliba isagaa is oge intii layn waliba degan dadka koox koox toban toban ha la iskugu xidho iyo labaatan labaatan, saasay wax ku saxmayaan.
Waan gartay.
In dadka labaatan labaatan labaatankii meheradoodba la isku xidho, ninkii odayga ahaa markaa lasoo qabto, ila guddi bay leeyihin, guddida bacadyaalka, guddida guryaha, sidaasaa dadka loo kala saaraya. Laakiin dadka haddii nimi aan garanahayn inuu yidhaaho dabalaalaynayn oo qofkii u yimaadaaba uu yidhaaho adigo maxaa inteebaa meheradaada ku qiyaasaysaa, inteebaa lahayd, waxba ka socon maayaan oo waxa weeyaan dulmi baa halkaa ku jira.
Sida igu maqaalaa qaar baa la sheegay oo waxaa la sheegayay in dhaari meeshii jirto, arrintaa ka warran.
Dhaartaa waxaa sugaya oo kan walaal meheradu way sug yihiin, 10-ka meheradood oo isku xigaba marka nin odaya laga kiciya la yidhaaho soo jaar ma tiidin, soo iskumaydaan xigin, iskumaydaan meherad xigin, waxaa la kicinayaa 20kii meheradoodba nin odaya baa laga kicinaya ama labaa laga kicinaya. Guddoomiyahoodina wuu joogaa. Guddoomiyahooda waxaa la weydiinaya iyo labada nin ee odaya. Marka labada nin ee odayaasha ee odayaal la bido iyo iimaan la bido ayaa la kicinaya, guddoomiyahoodii iyo bacadyaalkiina waa ku jira ama guryaaba ha noqdeen. Halkaasi wax ku sugmaya. Halkaa iyo wax ku sugmayaan. Marka haddii uu israaxo dhaaro, kantii walaalkii la jaarkaabaa qabanaya.
Waan gartay.
Runtii war meheradaad intaa ma ahayn, Alla ka baqay bilow dee odhanaya.
Waan gartay.
Laakiin yay dhicin in dadku intaa kiyuu la geliyo uun qof walba iyada oo koox koox la iskugu xidhin oo kooxdiiba la israacin la yidhaaho uun dee niman aan meesha waru haynin oo nimankii meesha ka shaqaynayay iyo guddidii meesha ahayn waa dabalaalayna in la odhan, waa dabalaa dadka wuxuun la weydiin oo la odhan adiguna maxaa lahayd, intaa ku qiyaasaysa, intee bay ahayd, intaa laga tiri tira.
Waayo dee waa la isdulmayaa oo de wixii waxaa laga yaabaa inaynu midkiiba wala gaadhin haddii dad badan iska bursado wixii xooggeediiba dee uu qaato.
Waa tahay. Arrintaa marka laga yimaado, waxaa jirtay intii aanu dabku dhicin ama khasaarahani meesha iman, waxaa jiray fariimo kala duwan oo wacyigelina oo ku saabsan in ay jiraan waddo xumo iyo waddo la'aan bacadlaha haysatay oo farsamada xaggaasi ka xumay. Arrintaa ka warran.
Wallaahi arrintaa markaan ka warramo, horta wadda xumidu nin weliba warkay waddada way xumay. Hase yeeshee dee waxaa la yidhi nabadgelyo badan waa lagu tala seegaayo, in badan waa laga hadlay. 30 sannadood waan kusoo degeynay wadda xumida iyo nidaamada. Muddo dheer waan kusoo degenay. Maalinta ugu dambeysay waa la wada hadlay. Waxaa la yidhi qolada guryahana waxaa laga jaro.
Wad haye.
Qolada guryahana waxaa laga jaro, qolada bacaliyaadkana waxaa laga jaro.
Socoola.
Waxaa la qolada guryahana waxaa laga jaro. Qolada anigu shirkaa maan joogin, laakiin waxaa lagu yidhi maalintii maayarka isugu dambeysay, waxaa la qolada guryahana waxaa laga jaro, qolada bacadyaalkana waxaa laga jaro. Adigu halkaa isdhartaynsi ma garanaysaa, iyagu qoladaasuba ha jarto. Iyo horta idinku jaraya, annagu aan jarno. Ayaa ka dhaxday halkaa, waa la isku yar dhagaaday. Halkaa isku yar dhagaaday baa dhacday.
Xaggii waddadii bannaynteedii.
Waddada banaankeeda. Marka qolada guryuhuna waxay iska ama iska caabina ha noqotay, waxay cadaadinaysaa qolada waddada. Qolada waddada taallaana qolada guryaha oo halkaa isriix baa jiray halkaa. Isriixina sidan bay u dhacday oo waxba wataas la shusbeeshay.
Maxaa la odhan karaa maanta, khasaare kastaaba ha yimaadee, maxaa laga bartay dhacdada?
Waxaa laga bartay aafa qaran. Oo dadkoo dhan dibadda u dhaqaalihiisii iyo waddankiisii wixiisiba dee uu burburay. Ayaa dee maanta muuqata. Dee waa habaryo habeenkeeda, waa taasoo maanta dhaqaalihii Somaliland waxaana laga qaadi jiray bishaa Rabadaan dowladda macaash macaash qaataa waxay naga qaadi jirtay meherad walba 1,500,000 bay naga qaadi jirtay.
Oo dollar?
Oo mee kaasha.
Haye, meherad walba.
Meheradda ugu yar waxay ka qaadi jirtay ta ugu yar ee shiidka 500, 500 oo leen.
500,000 oo laana.
Oo leen.
Oo markaa lacagtaas maxay ahayd?
Dee lacagtii macaash macaashka ee haddii korana askarta la siiyo.
Waan gartay.
Ee dee dhaqaalaha lagu kabciyo.
Waan gartay.
Liis lii waxaa jirtay liisan ganacsi. Oo iyaduna dowladda hoose qaadi jirtay.
Oo meheradu wada lahaayeen.
Oo meheradu wada lahaayeen, dhammaan meheradu wada lahaayeen. Waxa qudha ee wax dadka kala saxaya ee kala saarayana waxa weeye dowladda hoose.
Waa tahay.
Waxaana waxaa fiican in dowladda hoose kol hadday dadkan ay xogtiisii iyo kombyutarkii iyo qof walba mar kale uu yidhaha kombyutarka iyagu halkaa uu ka soo boodayo, in waxooda lagu kala saxo oo loo kala siiyo weliba wax sidai wax u kala guteen loogu dhiibo dowladda hoose oo nin walba siday wax uga qaadi jirtay wax loo siiyo. Sidii meherada weyn waxay ka qaadi jirtay 2 malyan, 1,500,000 ta ku xigta malyan, ta ugu yar 500. Marka tii 500 laga qaadi jiray ay soo fadhiisatay tiraahdo $80,000 baa iga gubtay, dee dowladda hoose way garanaysaa, waxay leedahay waa kan halkan ku jira sawirka.
Haa, waxaad leedahay waxaa lagu qiyaasayaa intii laga qaadi jiray.
Intii laga qaadi jiray.
Ayaa dhaqaalihiisi laga arki karaya.
Ayaa dhaqaalihiisi ayaa lagaga qiyaasay.
Waan gartay.
Waxaa la odhanaya waa tan halkan kuugu jirta kombyutarka 500 baan kaa qaadi jirtay, xoolahanba kumay oolin. Waayo ninkan ku xigo waxaan
Markaas siday u kala awood badan yihiin baa looga qaadi jiray.
Ayaa looga qaadi jiray. Meheradu kala wen yihiin, ila waa la eegaya meesha dukaankii waa la imanaya, dabeetana waxa la qiyaasa meherad walba siday ay tahay inba wax lacagta looga qaadi.
Marka waa talo muhiim oo dowladda hoose u soo jeedinayso in la raaco sidii looga qaadi jiray.
Systemkii looga qaadi jiray in dadka wax loo siiyo. Meheradiina way garanaysaa dhiibka waxa kula jiraan
Systemka dowladda hoose.
Systemka dowladda hoose kula jiraan.
Waay.
Taa in dowladda hoose lagala xisaabtamo, dowladda hoosena dabeetana nin walba ay u eegto wixii ay ka qaadi jirtay, hadday liisan ganacsi tahay, haddii la dowladda dhexe ee macaash ka qaadi jirtay ay tahay, intuba waxay kula jirtaa labadaa meelood baa laga xisaabtamaya. Waxaad laa gebigiisaba. Marka ninkii ay 500 ka qaadi jirtay hadday yidhaha $100,000 baa iga gubtay, dee ceesh maquul bay noqonaysaa.
Marka waxaa la odhanaya maxaa lagaaga qaadi jiray lacagta?
Maxaa lagaaga qaadi jiray? Dee waxa 500 baa lagaa qaadi jiray, adaaba ugu hooseeyey, maxaa qaadatay?
Maxaa kala baxday? Intaasaan kala baxay. Maxaa ay kaa gubtay intaa? Dee wixii laga qaadi jiraba intaasay soo tan dhaantada kugu jirta, dhaantadii kugu jirta. Kii malyanka laga qaadi jiray maxaa kala baxday? Intaasaa lagaa qaadi jirta, qaar baa kaa sarreeyey. Kii labada malyan waxaa ugu sarreeyey ka 2da malyan laga qaado ilaa 3da malyan ilaa malyan iyo 500. Markaa sidaasoo kale in dadka wax loo kala siiyo, dhaantada loo eego, wixii dowladda een islaamaha waratada ah ee haddii iyagu dhaantada ku jira aan ahayn, meheradana way la isgaraysan yihiin, haddaan kiiska la iska duwahayn oo maaragtay boobay aanay ka dhicin. Waxaan dowladda hoose iyo dowladda dhexaad liistadii kula dhaantadii kula jirtaa gebigoodba. Maalin walba lacag bay ka guranayeen, bil walba lacag bay ka guranayeen, meheradu way u liistaysan yihiin. Nafar lagama tegi jirin. Haddii mid hadduu baxbaxsado, ii rabadaan markay dhammaataabaa 15 cisho markay ka dambaysaabaa lasoo dooni jiray oo liiste laga soo jaari jiray dhaantada. Waxaas waa wax dhaantaysan weeye oo liistaysan.
Oo dhaatadii ku jira.
Dhaantada ku jirta.
Waa maxay fariinta ugu dambaysa ee aad ama ganacsato ha noqoto ama guud ahaanba bulshada Somaliland meel kastoo ay joogaan ha noqotee aad gaadhsiinayso?
Waxaan gaarsiinayaa horta duca, waxaan gaarsiinayaa ducaan gaarsiinaya. Waxaan leenahay Ilaahay haynaga cawilo Somaliland.
Aamiin.
Mid dowladda, mid xilkii dowladda haya oo dad ummadda xil u haya, iyo mid ganacsadaa iyo mid aan waxba haynin, intuba waa waxa ku dhacay maanta waa masiiba Somaliland ku wada dhacday. Taa waan ugu ducaynaya, Ilaahay haynaga cawilaan leeyahay.
Aamiin.
Ta kale waxaan leeyahay oon gaarsiinayaa, war yaan la isdulmini oo dulmi meesha ka dhicin oo dadka qaar xaaraan qaadanin oo dadka qaar aanu waxaanu lahayn qaadanin. Wixii aan dee dumarka aan la kala garanahayn dhaantada ku jira aan ahayn, wixii dhaanta ku jira si gaar ah loo sugo, dowladda hoose iyo dowladda dhexe ee cashcaashka laga qaadi jirta ha u sugto.
Waa sax.
Intaana waan gaarsiinaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Mid ka mid a ganacsatada magaalada Hargeysa ee uu kaga gubtay ganacsigoodii, weliba saddex meheradood oo laba ahaayeen kuwa dharka iibiya, halka xabadda soo hadhayna ay ahayd kuwa dhinaca weelka. Ilaahay Cawil khayr qabo walaal ayaan ku rajaynaynaa guud ahaanba aniga iyo shacbiga Somaliland.